Ummad walba iyo waddan walba dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhaya wax soo saarkiisa. Ummaddu haddayna waxba soo saarayn waddankaa ku noole oy gacmahoogu laaban yihiin, waxaan qabaa inaynay dhaqaalahoogu weligood hagaagin. Waxaynu nahay waddan ka mida waddannada adduunka oon weli la ixtiraafin, laakiin isku filan. Waxaan qabaa ummaddan oo waddan ku nool oo findhicilka looga soo dejinayo, muxuu ahaa, koontenro findhicila la keenayo, oo sooftigana dhagaha la marnay la keenayo, loo keenayo, oo xataa qorigana ka qoran karayaan yaallo waddanka. Haddaynu haddana raadinno inaanu dhaqaalo raadinno oo nina lacagteenniba hoos u dhacday, anu kolley waxaan qabaa inay tahay khalad innaga xaggeenna ka yimid, dadka dhexdooda ka yimid. Ilaa intaynu wax soo saar sameynno ee waddankeenna iyo dhulkeenna wax ka soo saarayno, ma filayo inuu dhaqaalaheennu kor u kici doono.